Hadduu daawanayay, haddii ciday garanaysa ay daawantiyo, haddii aabihii u daawanayaba, waxaan leeyahay wiilkaa ila soo xidhiidhsiiya, inankaa meeshiisa igala soo xidhiidhsiiya, lambarkaygana waan u qorayaa, lambarkaa igala soo xidhiidha ayaan leeyahay.
Hooyadan Soomaaliyeed muddo 30 sano ku dhow ayuu ka maqan yahay wiilkeedii curadka ahaa. Waa nin Yurub joogo, halkaas inuu joogo lagu ogyahay, laakiin culeysyo kaloo badan ayaa jire. Waxaan codsan lahaa inaad muuqaalka noo sheergaraysaan, meelo badan u gaarsiisaan oo aad garab istaagtaan. Arrimo yaab badan ay hooyo nooga sheekeynaysaa. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaag, soo dhawaada. Waa mar kale baafin Baadigoob Illintir, waa Bacasriil. Muuqaalkan waxaan filayaa inuu yahay mid markaasi u baahan garab istaag, caawinaad. Igu soo biira saaxiibada cusub, subscribe dhaha, Facebook page follow like noo dhaha, ismuujiya. Hooyo, soo dhawo. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aad naga soo booqatay, anagoo dareemi karna xanuunkaaga.
Sahre Maxamed Cabdilaahi baa la yidhaha hooyo.
Hooyo Sahro, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Intee naga soo booqatay, deegaankee ka timid hadda?
Maasha Allah, waxaan ka imi Israac, xaafadda Israac la yidhaahdo.
Yaaqshiid.
Yaaqshiid.
Markaaga horena?
Markaygii horena waqooyi baan ka imi.
Waqooyiyaa ka timid.
Haa.
Waa kartay. Hooyo, barnaamijka baafinta ayaa marti ku tahay, yaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan curadkaygii ayaa iga maqan 31 sano.
Adigaa dhalay?
Anigaa dhalay, waa wiilkaygii, waa curadkaygii igu horreeyey.
Magaciisa oo dhammaystiran ii sheeg.
Mawlid Yuusuf Cabdilaahi waxaa la yidhahdaa, Mawlid Yuusuf Cabdilaahi.
Mawlid Yuusuf.
Yuusuf Cabdilaahi Cumar ayaa la yidhaha.
Haye. Waa yahay. Meeqa sano kaa maqan yahay?
31.
31 sano waa muddo fog waaye. Markuu kaa tagay meeqa sano jir u ahaa?
16.
16.
Haa.
31 iyo 16 waa da' weyn waaye.
Da-weyn weeye, haa.
Waa yahay. Wiilkaaga aabihiis ma nool yahay?
Aabiis waa nool yahay.
Mise wareysateen, uma weydiisay?
Aabihii waan weydiiyey, wuxuu yiri baadi goobo Norway buu jooga, ana Dhanmaarag baan deganahay oo caruur iyo xaasuu ku leeyahay aabihii.
Waa wada maqan yahay marka.
Haa, waa wada maqan yahay, xaggaasuu isagu jiraa, laakiin isaguu ka yimaadaa. Wuxuu igu yiri wiilka adu baadi goobo, aduu doon.
Waa yahay. Wiilkaaga sheeko ahaan maxaa maqashay?
Wiilkayga stress baa hayaan mar maqlay, aayad eedadiis aabbaa ii sheegtay oon sawirro ugu dhiibay. Waxay tiri wuu yimaadaa, wuu fiican yahay, baadi goob dayday, ha ka daynin bay tiri daydayga aduu hooyaa tee.
Ma kula soo xiriiri jiray markii gacantaada uu ka baxay?
Hal sano ila soo xidhiidhay.
Haye.
Hal sano ayaa marna lay keenay waraaq uu ku doonaya, laygu yidhi STC da beriga jirtay ayay ahayd. Waan u tegey, wuxuu igu yidhi lacag baan kuu soo diray. Ka gadaal wuxuu yidhi anigii baaba lay haystaa taleefano iyo gurigii aan deganaa, markaa lacagta sanad walba haddaan bixin waayo lacag ba igu kordhayso, waxba kuma siin karo. Saasay suukaa i dambeysay.
Ma maqashay wiilkaaga inuu guursaday?
Maya.
Haye, maxay ku dhaheen?
Ma guursan buu igu yidhi aabihii.
Waayahay. Intaa kadib marka wiilkaagii xiriirkiina wuu go'ay.
Wuu go'ay.
Dadka aad la xiriirtay oo ehelka ahaa oo u dirtay maxay ku dhaheen?
Dadka ehelkee aan la xidhiidhay waxay igu yidhaahdeen annaga berigii uu kelidii guriga looga guura noogu dambeysay, shaqo kuma lihin.
Haye, dad aa weydiisay oo amba la degnaa amba la jaar ahaa ma jireen?
Labadii gabdhoodee lala kaxeeyey eedooyinkii ahaa, mid Ingiriiska iska dhiibtay, midna waa la guursado, meel ay qabatay ma garanayo. Labadii dumar ahaa lala kaxeeyey eedooyinkiisa ahaa, mid Ingiriiska lagu sheegay, ta kale Amaal baa la yidhaahdaa, Amaal Cabdilaahi Cumar baa la yidhaha, meelan ku sheego ma garanayo.
Dad la degnaa amba dhalinyaro taqiinay amba aqoonsatay oo isla hadasheen ma jiraan?
Mar baa inaan tahriib ku tago xaafadda iyada ka tagay waqooyi ayaa mar sawir ka qaaday, gurigu ku gargaraacay, uu ka furay surwaal dabagaabu xidhnaa, uu ka gaadhsiiyey. War maxaad ii sawiranaysaa buu ku yidhi. May kumaan sawirin buu yidhi, raallahaw, waan kugu soo khaldamee. Dib buuga soo noqday, kii baa sawirkii soo diray, waa isagii baan idhi.
Haye.
Waa isagii ninkaasi ee ku noqo, waxaa tiraa hooyada ma la hadlaysaa?
Haye.
Wuu ku noqday, hooyo ma la hadlaysaa? Waan la hadlayaa buu yidhi. Waxaan kuu soo dirayaa sharci, waad imanaysaa. Hadal yaraha aan garan waayey oo af adaga buu igula hadla, yaa da waa islaantan yaa lahaa ayuu warkayga go. Wuxuu waad imaanaysaa, berigii ina Cigaalna haystay bay ahayd, Waqooyiga. Soo dhamaysta sharciga in Cigaal baasaboor ka soo qaado kaala, saas igu yidhi. Berigaas igu dambeysay hadal iyo oo hadda 20 sano.
Waa muddo fog.
Ha.
Wiilkaaga hooyo waxaa laga yaabaa sida aad sheegaysid duruufaa jiri karo. Qurbaha easy ma ahan.
Waa run.
Fudud ma ahan.
Waa run.
Hawada fariin umarsii, maxaa dhihi lahayd wiilkaaga haddii uu ku daawanaya isaga?
Hadduu daawanayay, haddii ciday garanaysa ay daawantiyo, haddii aabihii u daawanayaba, waxaan leeyahay wiilkaa ila soo xidhiidhsiiya, inankaa meeshiisa igala soo xidhiidhsiiya, lambarkaygana waan u qorayaa, lambarkaa igala soo xidhiidha ayaan leeyahay.
Ha, lambarka shanta saan igala soo.
Haa, Yuusuf Cabdilaahi, waad maqlaysaa, waa inankaagii. Denmark baad degan tahay, adiga xaaskaaga iyo caruurtuba ha layla soo xidhiidho. Mawlid halkii ku dambeeyey ha laysoo sheegaan leeyahay.
Waayahay, wiilkaaga qabiilkiisii u ahaa?
Waa Isaaq. Haa.
Isaaqii ku ahaa?
Reer Gadiid, reer Kuul Gadiid.
Adigana?
Aniguna Isaaq baan ahay, Ciise Muusaan.
Famil koraa tihiin.
Haa.
Waayahay hooyo, wiilkaagii haddii dadka u dhow ay aqoonsadaanna way kula soo xiriirsiin doonaan. Haddii kalena isaga kula soo xiriiri doono ama dad yaqaana ku raadin doono.
Haddii Alla yidhaah.
Dadka Soomaaliyeed marka ee wiilkaaga aqoonsan karo, maxaa ka codsanad ayagana?
Dadka aqoonsan kale waxaan ka codsanayaa inay hooyaan ahay, waa ninkii igu horreeyaan dhalay curadkaygii ah, inay ila soo xidhiidhsiiyaan waan u ducaynayaaye, inay ila soo xidhiidhsiiyaan. Halkaana maanta waxaa ii suurtageliyey inankaa Cabdiba ii suurtageliyey, khayr khayr Allah siiyo, kolley baynu ducayn jiray. Marka waxaan doonayaa inaad Soomaaloo dhan oo ila soo xidhiidhsiisaan Mawlid Yuusuf Cabdilaahi Cumar oo Norway jooga.
Insha Allah hooyo, garabaa lagu siinaa, waa lagu caawinaa. Waxaan jeclaan lahayn in wiilkaaga uu kula soo xiriiro.
Insha Allah.
Bal taleefankaaga aan shashada kugu qorayna ma noo sheegi kartaa?
Haa hooyo, telefoonka ka soo qaad.
Okay, +25 adeer.
+25261.
7.
7.
0 7.
0 7.
77.
77.
65.
65. Hooyo, lambarkaa shashada kugu qoraynaa isagaa lagaala soo xiriiraa.
Haye. Haye.
Wax kaloo aan noo sheegaysa maa jiro oo niyadaada ku jiro?
Maya. Maya hooyo, inankaas ma raadinayo. Ilaahay hadduu isiiyo waan idiin wada ducaynaya akhriya adduunba. Kolleyba jannadaad galaysaa adigu, waan ogahay.
Ma dhammaanteen.
Oo dadkaad hooyo macaan u samafashaa. Hooyo badan oo ooyeysa, aabbo badan oo ooyaya, waxaa tahay ninkii ka fujiyey. Anigaa sidaas la eg, insha Allah.
Dhib ma laha hooyo, waa lagu caawinaa.
Insha Allah.
Ha, iska dulqaado, intaas waa samraysay.
Waa run.
Ha, haddana sabir, wiilkaaga haddii fariintaada ay gaadho wuu kusoo wici doonaa insha Allah.
Insha Allah, bismillaahi kariim.
Guud ahaan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkan xanuunka badan. Ilahay waxaan rajeynayaa muuqaalka xiga inuu noqdo farxad. Intaan dib u kulmayna, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.